Guursashada dumarka la furay iyo kuwa shaqaysta waxay qorshe uu ku duulaan tago u ahayd nin si bilaasha u guursaday dumar fara badan, fursad muhiim ahna u arki jiray dumarka shaqaysta iyo kuwa dhaqaalaha haysta. In aad been u sheegtid qofka nolosha aad la wadaagaysid, gabar ama wiil, adigoo faqiir ahna uga sheekaysid inaad xilal waaweyn haysid, waa mid saameynteeda leh, una baahan maskax, qorshe iyo farsamo joogto ah. Ramesh Chandra Swain waa 66 sano jir, waana ninka guursaday dumar fara badan, si bilaash ahna ku soo xerogeliyey haweenkan. Haweenka uu guursaday lacag la'aan, qorshe guulaystay iyo ku qaraabashada xil guud iyo mid gaar ahba ayuu nolosha kula wadaagay. Waa muwaadin Hindi ah, waxa uuna nolosha la wadaagay dumar gaaraya 17 dumar ah, kuwaasoo ka mid ahaa dumarka ugu aqoonta badan gobollada ay degnaayeen ee dalka Hindiya. Master Ramesh wuxuu si been abuur ah u guursaday dumarka 17-ka gaaraya, waxayna ka soo jeedaan 8 gobol oo ku yaala dalkaasi Hindiya. Iyagii ayuuna ka sii qaatay lacago aad u fara badan, nolosha ayuuna la wadaagay. Wuxuu mararka qaarkood iska dhigi jiray dhakhtar iyo xitaa mararka qaar sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalkaas. Sirta ninkan waa mid cajiib ah. Waxa uu inta badan beegsan jiray haweenka la furay ama dhalmabaxa ah. Inta badan wuxuu ku xulan jiray inay dhaqaalo leedahay haweenayda ama inay shaqaysato, taas oo ahayd qorshaha ugu weyn uu ku duulaan tegi jiray. Farsamada u fududeysay inuu guursado 17 dumar ah, weliba isagoo qarash gelin, waxay ahayd inuu ahaa nin codkar ah oo haweenka soo jiita. Wuxuu inta badan dumarka ku khiyaani jiray inuu yahay dhakhtar iyo sargaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka Hindiya, isagoo sitay kaarar aqoonsi oo been abuur ah si dumarku ugu dhaadhiciyo inuu shaqooyinkaasi qabto. Master Ramesh, Master Tatiko, ma ahayn dhakhtar, balse wuxuu haystay shahaadada dibloomada ah, taasoo muujinaysay inuu yaqaano qayb ka mid ah caafimaadka. Dumarka uu beenta u sheegay, guursaday, lacagtoodana qaatay, waxaa ku jiray kuwa dhakhaatiir ah, kuwa macallimiin ah iyo kuwo kale oo shaqaysta, halka kuwo kale ay ahaayeen ganacsato. Sawirrada dumarka uu guursaday waa la qariyey sababo la xiriiray inaan la faafin. Qorshe kasta oo socda, farsamo walba oo been abuur ah, mar bay soo dhammaataa. Ugu dambeynse booliiska ayaa gacanta ku dhigay oo hadda haya Master Ramesh. Waxaa la filayaa in haween walba uu been u sheegay ninkaas ay maxkamadda iska xaadirin doonto si ay xaqeeda u soo dhacsato. Xilheen been ah, dhakhtar aanan sax ahayn iyo been sheegid joogto ah waa wixii laga bartay Master Ramesh. Ragga qaar ee ku nool dalka Hindiya ayaase hadda ku doodaya in Master Ramesh uu yahay haliyey mudan ku dayasho. Kuwo kale ayaase sheegaya in ay ka barteen xirfado, farsamooyin iyo qorsho si lacag la'aana ku guursadaan dumar fara badan, raadsanayana dumar shaqaysta iyo kuwo la furay, maadaama Master Ramesh uu ahaa qofka bixiya cashirkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like inoo saar si aan u ogaano inaad daawatay. Mahadsanid.